Adigu magaranaysa ku
Waxaa ka adkaada aniga.
Maya, difference waxaa weeye maadaama uu
Wallahi billahi tallahi, reerkaas habeenkii kuu jabeen inay iska kaa dhiciyaan baa.
Maya, difference waxa weeye nin weyn oo darajo lahaa Soomaaliya oo sargaal sare ah, odayna ah, awowna ah, ilmihiisiina raadinaya. Macnaha meeshiina waa social media, ma garanaysaa, hadalkiisu meel dheer buu
Asaga TikTok ma fahamsana, awoodii ma fahamsana.
Mana fahansana, ha, mana fahansana. Marka idinkuna dee dhalinyaradana waxay rabeen inuu hadalka sii turtuuro, ma garata?
Maya, soo inaa ma fahamsanayn inaan ka qabtay. Soo uma daahaysa jiisto, uma daahaysa jiisto, waa masiibo.
Jiistaa heshay de, mana jeesto heshayba oo aan social mediana fahansanayn.
Yaa WhatsAppka 45 minutes kula sheekaysanaya, moogta waa funny. Isaga iyo wiilkiisaba mataqaana qosolka iga dhameeyeen. WhatsAppka kula hadlaaya no oday xariifa oo reer magaala, maasha Allah waay. Isagoo wiil yar anaaba guursan lahaabo. Odagu waa sheekaalo waay, waa funny.
Fiican yahay.
Wallahi go'aanay hore ka gaarta caawo.
Ha, haddee geelalkii iyo wixii hala diyaariyo, diyaaraan nahay.
Yes.
Meeqa dhuloo wadankii ku leeyahay? Midda kale, ninkan waa nin sargaalaabay, Muqdisho meeqa guri ku leeyahay lasoo weydiiyey.
Caawa Maanta camal Daar Cali marka ubaxayga
Qadar intay ku dambaysa, Qadar ma la tuuray? Dagaal maa dhacay?
Maya, qadar lama tuurka, qadar saaxiibtay waaye.
Mala maqlaa? Mala maqla miya? Macnaha codkii mala maqlooyo? Natasha waa ku salaamaya. Maanta camal an waxaan jeclahay hal ubax ay macnaha ay.
Ayay maanta toddoba libaaxaa dirtaa lalahay, maxay?
Hay xasuusin, hay xasuusin, ay waxay.
Waa dhegeysan lahay.
Maanta camal
Maanta camal halkeygu qiimo weyn uu yaha lahaado waaye.
Yaa khadka iga, yaa i tuuray, yaa i
Qofku tuurta ma adoo kaa dhaca kaarkay isla tuska noqday.
Daahir saaka waa isoo waxday, maa sheeka ii haysa?
Saaka markaan waaye sacadka meelahan ka raad waa dhiiga isgeli, markaas aniga iskala bixi soo ma ogid, Natasha?
Wallahi bilaa laan dheerataa wallah.
Kii xunka ahay ee nin film bay ka hayaa ninkaas muxuu yahay? Ninkaas aan ka guulaysanay mahad celima ogola wasabaanaha mar labaad la garaac ee lacagaba la ii diray, intaasoo kun oo dollaraba laigu khasaariyey qofkiina u mahad celiso.
Daahir saaka Challenge buu ku jira ee Yaasmiinay.
Haa.
Yaasmiin, adi lacalla haddaa aniga subaxda eidin the morning noo eede. Adi haddaa maqanahay, boqorka adaa ka mas-uulayaa, wixii qarashan ani igu imow haddaa.
Acuudu acuudu almaxilaan dheerad. Haye, hadda maanta waa ka bilaabna marka mise ka bacdi waaye?
May, markii adiga oo xaaladda jiqta hadda baa saa dagaal ku jiro.
Haye, maanta wax iga baxay ma ka wada hadli karna miya miya?
Allah Allah.
Ay gaadaysiin.
Maanta wixii kaa baxan waxba igama gelin, ma ogeen.
Wixii maanta aad dirtay
Wixii maanta ka dambeeya miya?
Haa.
Xiriir jacayl wax lagu diray ay kamid yihiin waxaas.
Maanta ka bacdi waxa maanta ka bacdi ilaah ima dhiga meesha daah lagu haystaba. Ana subaxdaana iska dhaafo, waan soo kacaayo. Yaa maxaa haysiin oo kale? Soysoyn waa tanaa.
Hadal ma dhibay maanta ka bilaabo.
Soomaaliya
Maanta ka bilaabo kulaa.
Maanta haa haya wax dambaa la wada hadla, wax dambe ilaaha ogey.
Dowladda Soomaaliya xiriirka ku jirta Imaaraadka Carabta jab.
Imaaraadkee?
Ay xiriir ku jirtay.
Horta Daahir iyo ti inuu doorasho dhacayso.
Doorasho qasab waa wadhece, aniga ma noolaan kara dee doorasho.
Haa, waa ku salaama hor macaan, ku salaama.
Noqonay dabeecadda iga xumaanayso.
Anigana doorasho dhacayso uma malaynayo waddankan.
Ya.
Arunta inay doorasho dhacayso. Odagaa meesha fadhiya abtigee ah Ismaaciil Cumar Geelle la taliyey, fahan.
Haye.
Wuxuu dhahay askarta wax walbo cidahaad ka dhigo, in yaroo lagu qurxina hawiyahan kale u kala qeybay. Meeshaan 26 sana aan joogo saas camalaa noqonaya u dhahay, ma fahmaysaa? Wax doorasho la dhaho oo dhacayo uma malaynayna jirto.
Haye. Hadda inta
Anaga Ismaaciil Cumar ya hadda intaa he.
Inta idin hadlahay warbixin fiicana ka diyaariye, ma fahamta?
Hee.
Dowladda Soomaaliya ayaa baabi'iyey dhammaan heshiisyadii iskaashiga dhinacyada amniga oo ku jiray oo ay ka dhexaysay dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii mowqif lagu difaacay madaxbannaanida Soomaaliya ay ka hor yimaadeen, iyadoo golaha wasiirada ay soo saareen maanta shir ay arrintaa uga arrinsanayeen. Go'aanka waxa uu soo bandhigayaa isbeddel weyn Oo ku dhacay jihada dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer xiriir lahaa Imaaraadka Carabta, oo meesha ka saaraya xiriirkii uu sidaa uga weecday. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu xiriir toosa la yeeshay dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Qatar, xilli Dooxa la sheegay inay ka aqbashay dowladda federaalka buuxinta doorka Imaaraadka Carabta ee arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan bixinta kabka mushaaraadka ciidanka, walow aan si rasmi ah loo soo bandhigin. Haddana go'aanka waxa uu soo baxay maalmo ka hor inta uusan bilaaban socdaha la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu ambaxayo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Tan ayaa albaabada u furaysa loolanka Khaliijka ee gudaha Soomaaliya, wuxuuna Imaaraadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay meesha ka saaraysaa micnaha xiriirka kala dhexeeyey, iyadoo oo dowlad goboleedyada la rumaysan yahay inuu weli xiriir leeyahay. Hase yeeshee maalmihii la soo dhaafay waxa ay bilaabeen Imaaraadku in diyaaradahooda iyo hubkooda ay kala baxaan gudaha Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya isu muujinayso inay dib u yeegleelayso awood dheeriya oo ku saabsan madax banaanadeeda. Hase yeeshee war soo baxana waxa uu sheegayaa inay jiraan duulaano qorshaysan oo la doonayo in lagu qaado Somaliland, iyadoo la beegsanayo magaalooyin ay ka mid yihiin Berbera iyo Hargeysa. Waxaana warar hoose ay sheegayaan in kooxaha Xuutiyiinta iyo Sacuudi Carabiyaba la diyaariyey qorshooyin ay ku duqaynayaan kaabayaasha ilaha dhaqaalaha si loo saaro cunaqabatayn dheeri ah. Oo dagaalka hadda kululaaday.
Marka Daahiro, maxaad u malaynaysaa marka Sacuudiga iyo Imaaraadka kee Soomaaliya u roon in ay cilaaqaad la yeelato?
Wallahi ani inaan galama rab hadda saaxiibkayta horta ku sheego.
Laakiinse waa iska caddahay, Daahirow, Sacuudi Carabiya noo roon, annagoo Imaaraadka waana daashadanay.
Imaaraadka waa gacan yuhuudeed weye, ma garatay? Gacan yuhuudeed ugu shaqeeyaan marka.
Aad iyo aad.
Aniga maadaama aan meelo badan saaxiib la ahay, war badan igama tegayo. Waxash waa barte eer Jaban baa laguma jiro.
War xalayta maygii dhacay ee dhowrka milyan laysku gaaray, sheekadiisa waan maqlay, ma joogine, siduu u dhacay talow?
Horta Nataashina u hambaliyaan rabaa maanta maadaama ay gashay 42. Kadib aan gelaya sug aan doonta looga raadinaya.
Shimbir ma shimbirtii bay gaartay? Adkaatay, waa fogaatay. Mataasha, ambaliyo.
Hambaliyo Yaasmiinay, ayeeyo, aniga hambaliyo maadi dhin saasaas.
Ay macaan, hambali dhegeyso, shimbirta ma 40-ga lagu gaara mas 42-ga? Shimbirta ma jecli baan soo moogad laba xajaalahe.
Yaasmiinay, shimbirta ugu horreysa adaan kugu dhufan raba soo.
Acuudu billahi min ashaytaan. Ay, please do that, please. Way daaweysa.
Maaragtaa?
Yah.
Ina sheeka Habeen hore boqorka ay soo wacay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay.
Maxaa qofka?
Boqorka wuxuu yidhi waxaa rabtid ii sheego. Horta habeen hore ogaaday inuu jecel yahay boqorka, wallaahi.
Maxaa u sheegata marka?
May, maxba ma sheeg, ma rabiya, waxba ma rabaan dhaar.
Malaba malaba adig.
Weydii, wallaahi ma rabaa. Yaas maxaa ku dhaar, Ilaahay ka baqay.
Ma rabaa tiri cimaamad.
Haa.
Cimaamad maya, maajkeed cimaamad oo zeen ah jiro soo moogid.
Iska haa, iska mahadcelinta moogad, Yaasmiinay.
Ha.
Iska mahadcelintaas bas lee rabaa.
Daahir, qaybta baaritaanka.
Mid dhahaya iyo mid dhahaya Daar Calasi waa ku dhalay oo hooyadaa kaa dhalo Gaalkacyo ku qabi jiray.
Hooyadaa way siil weyn tahay iyo hooyadaa baa qabxaa.
Iyo hooyadaa saas iyo hooyadaa bahalkeeda waa saas. Waxa laydin sheegayo laidin leeyahay rag Daarood ahaa jiro la kaftamo waa raggaasi, iyadoo lacagta libaaxyada ku socoto ka sheekaya hoosta hooyooyinkooda, gabdhahooda, nin Hawiyaha digir kasoo dhiga dhahaya midaa kula jiiftay, midaa kaa dhalay. Waxaas wey waxaas. Marka ilmahaas baanaan dhalin, ilmahaas waxaa qurinka ah wada ciyaar sugintaani sooma dhalin. Anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay.
Daahir, say waxu jiraan waad ugu dul qabaysatay caawe.
Waxaa kaloo xana dhacay, ceebtii ugu weyneed baa dhacday, inuu niman Daarood inta loo wacay ay mataqaanaa kala saari waayeen raggii. Horta waa dhacday. Waxaa kaloo dhacday intay Daarood ay ku filnaan waayeen qalqal ku dhacay inay dheheen hebelo Hawiya iyo hebelo Hawiyaha naloo soo saaro, ay aniga dheheen Daar Caliso naloo keeno. Ani maana dhalay. Aniga nin waxaan ahay qabkiisa iyo sumcadiisa iyo magaciisa wata oo kaftama, laakiin aan meelaha qaar ku dhexdhicin. Saa darteed ana ma dhihi karo soo qabso qolkaan kaale imow. Anima Majeerteen amase Dhulbahantar ah. Ani maxaa aniga rag ka sheekeeya hoosta hooyooyinkooda ka sheekeynayo, maxaa qol ula qabsanaya sawirkaasi igu dhacaya? See ugu tigi karaa aniga? Aniga Bon Xamarow iyo
Inkirgada ma annagaana xisaabisay, Daahiro? Inkirgada ma annagu nagu xisaabsan yahay?
Bon Xamarow iyo Guriceel maa igu qaldaysaani? Iska qabsaya habsha ha haye. Anigaa waxay ila tahay Gurcaa la weydiiyey, bal wax sheegaa la yidhi. Haddaa saas waxaa fiicneed in laba 2.5 ninka gaar la yeelo haddii la weyo, haddii la laakiin hadda la gaari waayo arrintaas la yidhi, waxaa fiican 3 milyan in la sii aado. Bal muxuu idiin sheegay hadda qofkaas handicapka? Bal hadda muxuu
Waa nin Hawiya, waa nala joogay, annagaa nagu xisaabinaysaa.
Kii kalena arya labada Hawiye hadda aad u yarteen idinku unbaa ismuujiya tabar darantiin mooye. See qabil dhimo daarootiin aniga see laba wiil oo Hawiye cays ama aan gar u kala qaadi waayo, seen go'aan u gaari waayo? Maxaa la fadhidin macnaha? Fili ani hadda waxaa laysoo diray mataqaanin, sheeka idin sheegaa. Ani hadda waxaa laysoo diray mataqaanin, halkan waxaa lagu soo diray muuqaal baa laysoo diray kii Khadiija Mullo laga adkaaday oo xanaaqsan oo Boon Xamarow bahdilaya laysoo diray. Shit, qolka soo fura ay leeyihiin, waa ka soo hadal. Waxaa tidhaahdaa Boon Qaalad Mulla bahdile. See u dhihi karaa ani? Haw, weligii aanu dhaha keena car muuqaal weligii ma samayn karo. Kaan doqonka ah ee meelaha iska warwareegaya qalbadaan ka fiiri, kaasaa iga roon, kan xunkaa kanaa ka roon. Kan aniga uma quuride inaan u bahdilo. See u bahdilaya? Aniga ii qabtay horta aniga ima akhrisaan meeqa sana la jooga TikTok. Ninka fiiri hadda gabadha uu Daahir Cali waa la jiifa yiri.